Waxaan qaadanaynaa rule number 4. Waa still waxaan ku dhex jirnaa sharciyada present continuous tense. And okay, if a word verb ends ku dhama with CVC, consonant vowel consonant, shibane shaqal shibane, and iyo it is more than two syllable, ama wuxuu noqon karaa one syllable kanan hor usoo sheegnay, or laba syllable, two syllable, fahmino? More than two syllable, laba syllable ayuu kala badan karaa, laba qey oo hadal ayuu ka badan karaa, and has stress on the last syllable. Markan ku dhawaaqayo ereyga ugu dambeeya, syllableka qaybta dambe ayaa ka xoog badan marka aad hadlaysa, insha Allah. If the word verb ends with CVC and it is more than two syllable, uu yahay more laba dhawaaq ama ka badan uu yahay, and has uu haysto stress, that means aad emphasis ku suubinaysid, aad garan kartid dhawaaqyada inay kala xoog badan yihiin, on the last syllable. Marka waxaa laga wada last syllable ayaa ka xoog badan, then you're gonna double do this. Waxaa suubinaysaa double the last consonant and add ing. Okay, let's do example so you can see it. Open. Haddaa u fiirsatid open, ooda is more strong, ooda ayaa ka xoog badan the open. Open, b e n tan waxaa ka xoog badan oo. Markay saas dhacdo, waxaad ku daraysaa only ing, ma double garaynaysid. Laakiin halkan all this red one waa waxa weeye prefer. Prefer ereygaana xoog badan. So marka ereyga ugu dambeeyo uu xoog badan yahay, uuna yahay CVC, waxaad double garaynaysaa kan, waxaad ku daraysaa ing. Taas ayay ka timaad preferring. Badanaa ereygaani waxa weeyaan, maxaa idhahdaa, ereygan badanaa waxa weeyaan abstract noun, marka ma loo isticmaalo, insha Allah, ing. Laakiin halka oo just in lagu fahamsiiyo ayay uu loo qoray, meeshan lagu qoray prefer. Usually waxaa loo isticmaala he prefers the red shirt. He prefers mujada, and usually you don't even give a helping verb. He prefers the red shirt. Saasoo kale ayaa fiican in loo isticmaalo ereyga prefer, oo a lot of oo waxaa jiraan abstract noun oo aanan helping verbna la siin ayaa jiro. He loves, yes, but he is loving, no. But ayaamahan dad waxaad arkaysaa isticmaalaya, "Oh, I am loving, he is loving." So Ingiriiska naftiga waa sida Soomaaliya kale, waxoogaa isbedelaya, insha Allah. So open, open maxaa xoog badan? Oodaa xoog badan. Open, and you just add ing. Okay, upset, upset yaa xoog badan? Qaybta ugu dambeysa ayaa xoog badan. So you're gonna double this one, the T, you double and ing. So ma garat? So waxa waaye CVC waa consonant vowel consonant, and the last one xoog badan. Markaa saas aragtid, waa double garaynaysa kan ugu dambeeyo, double ayaa ka dhigaysa, you adding ing. Control, same thing, kan ayaa xoog badan. Controlling, you double the L and you add ing. Open waa furitaanka. Upset waxa weeye qof markaad ka xanaajiso. Controlna waa qof markaad xukumayso, waa xukumitaan. Markaan kor u socono, insha Allah, waxaan ku siiyey some sentence here. I am opening the door. Aniga iridda ayaan furaya. That means hadda ayaan furaya iridda. He is upsetting me. That means wuu iga xanaajinaya. Markaad qof hadda like he's upsetting me, wuu iga xanaajinaya. It's better to he upsets me. That's the best way. Laakiin maadaama isticmaashay he's upsetting me, ayaan kugu qoray, insha Allah. He is upsetting me. That means hadda ayuu iga xanaajinaya. He is controlling me. That means qofkani wuu control garaynaya oo uu xukumaya, insha Allah. Weli waa noo socda cashirkeena. Halkan waxaa qaadanaynaa rule number 5. If the words ends with y, hadduu erayada markuu lawaad verbka laga hadlayaa, verb hadduu ku dhammaado y, just add ing. Kan wuu sahalsan yahay, insha Allah. Markuu present continuous is simple waaye. So markuu ereyga verbka ku dhammaado y, just add ing. Play, playing. Stay, staying. Buy, buying. Play waa ciyaaritaanka, joogitaanka iyo wax iibsashaan. Carry, wax markaa qaadaysid. Xasuuso, marnaba ha bedelin the y. Hold on, let me just come back. Hold on here, I don't think you can see it. Play, playing. Stay, staying.
Buy, buying. See, you just add ing. Don't change, just add ing, insha Allah. Sometimes waxaa arkaysa Ingiriiska y-da inay vowel ahaan ay u isticmaalaan, in vowel ka dhigaan, insha Allah. Marka play, playing, stay, staying, buy, buying, carry, carrying. Xasuuso ayaan ku yidhi, marnaba ha bedelin the y haddaad ka dhigayso present continuous tense. Laakiin mararka qaarkood waxaa jiro aad bedelaysa haddaad plural ka dhigaysid inaad bedelayso, laakiin insha Allah waan baran doonaa. Now we only learn present continuous tense, so y-da marnaba ha bedelin, just add ing. Haddaad ka dhigayso present continuous tense, just ku dar ing. Now waxaan baranay insha rule number 6. Okay, that is rule number 6, insha Allah. If can you hold on, let me see. I don't think you can see. Okay, if you have words ending ie, like kamida, drop the ie and add y plus ing. If you have words, haddaa hayst erey ku dhamaanaya ie, drop the ie, drop garay ama ka tuur, and ku bedel booska ie y and add ing. It's like here, die, dying. See, it was D E D I E. So markaad ka dhigaysa present continuous, ie da ka xooreysa, waxaad ku daraysa, waxaad ka dhigaysaa y and waxaad ku daraysaa ing. Lie, lying. Tie, tying. Die, D I E, waxaad ka tuuraysaa I E da, waxaad ku daraysaa ing. Lie, lying, ing, waxaad ka tuuraysaa kan, waa ka tuuraysaa, waxaad ku daraysaa ing. Tie, same thing, waxaad ka tuuraysaa kan. Way yar yihiin, ma badno kuwaan I E da ku dhamaanaysa, they are very small. Tie, tying, insha Allah. Marka qaarkood waxa weeye markaad akhriska aad badiso ayaad insha Allah baray. Halkana waxa weeye waa final example oo maxaa yidhahda wixii oo laisku soo wada daray, insha Allah, saa u fahanto. Wish, wishing, waxaa only lagu dara ing. Clean, cleaning, ing ayaa lagu dara. Here, plan, waa la double gareeyey, ing, n plus ing. Hop, hopping, edaa laga tuuray, ing aa lagu daray. Hop, like markaad lugta ku boobboodaysid, b ayaa lagu daray, ing ayaa lagu daray. Buy, markaa wax gadanaysay, ing ayaa lagu daray. Sida yda laguma tuurin, ing ayaa lagu daray. Try, markaa wax isku dayaysid, ing ayaa ku daray. Marka die, dying, d y i n g ayaad yda halkanaad ka tuuraysaa, yda ayaa ku darta ing. Run, orodka, running. See, you add another n and ing. Cancel, cancel, macnaha tiritaanka ama tiritaanka waxa weeye probably wax markaad baabi'inayso ama tirtirayso, cancel garaynaysid. Lasoo appointment yaa lahayd, appointment yaa wici, waa inaan cancelaan rabaa, inaan iska bedelaan rabaa, saas oo kale. Canceling, c l i n g. Refer, referring. Marka qaarkood marka la akhrinayo, sometimes dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay markay akhrinayaan ay kada sidoo kale refer maaha, so kan ayaa xoog badan. Like sometimes some people waxaa laga yaabaa inay kan xoog ka dhigaan. Marka inaad barat hadaart waxay noqonaysa in akhriskaaga aad bariso, insha Allah. Wish, wishing, clean, cleaning, plan, planning, hop, hopping, hop, hopping, buy, buying, try, trying, die, dying, run, running, cancel, canceling, refer, referring. Insha Allah casharkeenii maanta intaas ayuu nooga ekaa, insha Allah. Waa inuu markan Ilaahay idin fudo, khayr baa idinkooga, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. I hope I didn't confuse you, insha Allah. Inaa fahanti. Still haddii wax mugdi kaaga jiro, insha Allah ila soo xiriir si aan clarified ama aan kuu cadday, insha Allah. Khayr baa idinkooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalayaal, la socda videoyaasha video ka dambeeya la socda, insha Allah. Waa taxane saa hore idinkugu soo sheegay. Please continue to the next video. Don't forget to subscribe and thank you. Insha Allah subscribe gareeya si aa ula socotaan cashar walba markuu uu soo dhaco, insha Allah. Wax gaasi gaara haddaad u baahantihiin oo jirana ila soo socotii soo aan sidaan idinku duubo, insha Allah. Waa kaas, ka faa'iidaysta. Khayr baa idinku oga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.